Meydka Allah u naxariistay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh ayaa laga soo dejiyay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ku sugnaa gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, iyadoo ay ka qayb qaadanayaan janaasada iyo sidoo kale aaska meydka oo ay ka qayb qaadan doonaan inta badan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Meydka marxuum Cali Khaliif Galaydh ayaa dadka soo dejinayay waxay xirnaayeen qalabka loogaga hortago cudurka COVID-19. Lama oga in baaritaan lagu sameyn doono meydka marxuumka, iyadoo saraakiil ka tirsan ismaamulka Soomaalida Itoobiya ay sheegeen inuu u dhintay cudurka COVID-19. Gelinkii dambe ee shalay ayaa la filayay in meydka marxuum Cali Khaliif Galaydh la keeno Muqdisho, ha yeeshee dib ayaa loo dhigay xili qoyskiisa ay dalbadeen in baaritaano kale lagu sameeyo geeridiisa.